Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Faaqidaadda. Toddobaadkanna waxaannu ku eegaynaa xaaladda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu bilihii ugu dambeeyey ka cabanayay mushaar la'aan. Arrintaasina waxa ay keentay in qaarkood ay ka soo baxaan furimihii ay difaaca kaga jireen ee ku yeelay labada Shabeelle. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Sidiiq Warfaa oo ah xoghayaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale Korneyl Cabdulaahi Cali Macaw oo isaguna ah khabiir u dhuundaloola arrimaha ammaanka. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka. Inta aanan su'aalaha u gudagelin, waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyo Zaynab Abuukar Maxamed oo Muqdisho joogta oo warbixin kooban inooga haysa xaaladda ciidamada dowladda federaalka ah ee mushaar la'aanta ka cabanaya iyo weliba falcelinta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Zaynab.
Mahadsanid Jacfar. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo ku kala sugan deegaano ka mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxay saldhigyadii ay ka joogeen qaar ka mid ah degmooyinka labadaasi gobol, kuwaas oo sheegay inaanay mushaar helin muddo 4 bilood ah. Waxaana taagan dood ka dhalatay ciidamada gadooday, iyada oo dowladuna ay ku adkaysanayso in askarta la diiwaan geliyey la siiyey xuquuqdooda, kuwa dhimana ay tahay in la diiwaan geliyo si loo helo ciidan la ogyahay tiradiisa, tayadiisa iyo qalabka uu haysto, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe.
Waxaa lagu tirokoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, meel bay dowladda ku og tahay. Meeshii lagu ogaa in lagu tirokoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hor in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Daadow oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamadu ka baxaan, ayaa VOA uga waramay sababta keentay kasoo bixitaanka ciidamada iyo waxa ay kala socdaan.
Meel hadda toos ah looga soo faarujeyna ma jiraan, laakiin tabasho badan iyo xoogaa waa taqaanaa, qofkii haddii bil iyo laba iyo wax ay waayaan xaquuqdoodii, un si un barnaamijkoodii loo ogaada, cabashadooda loo ogaada. Marka tabasho waa iska jirtaa, laakiin haddana wixii waxaa jooga saraakiilaa joogta oo dowladda ku xiran oo dowladda markii hore soo magacaabatay. Arrimahaas in uun saraakiishaas iyo dowladdii federaalka inay ka wada hadleen oo arrimahoodii la xaliyaan qiyaasaynaa, laakiin annaga hadda tabashadooda ogaan lahaan waa maane ogeysi waaba ogeysi toos ah hadda inooma qusays. Dhaqaalo darro waaye, dhaqaalo darro waaye, mushaarkii oo si toos aan loo helaynin waaye.
Korneel Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya ayaa waxa uu ku taliyey in ciidamada kasoo baxay goobaha dagaalka lagu celiyo, islamarkaana loo saaro guddi qiimeeya tabashadooda.
Nasiib darro dowladdu ay wax ku leedahay wey weliba, waayo ciidankeeda meeshuu joogaba waa inay ka warhaysaa dowladdu, waxa ku baxaya waa inay ogtahay, saraakiishu waxa ay samaynayaan waa inay og tahay dowladdu ay ka warhaysa. Ma aha in la seexdo ciidamada weeye waxa lagu hurdaa dalku ku hurda. Waxaan ku talinayaa nidaamka ha la bedelo, ciidamada, saraakiisha, qaabka loo shaqaynayo o dhan ha la bedelo. Waxaan ciidamada farayaa, amar maaha, waxaan ka codsanaya goobihii ay qabteen oo intaas labada sano ay ku dagaalamayeen waa inay dib ugu noqdaan, dembigana iyagu aysan yeelan.
Saraakiisha dowladda ayaa sheegay inaysan jirin ciidan diiwaan gashan oo mushaar aan ka qaadan dowladda, ciidanka gadoodsanna ay yihiin kuwa aan diiwaan gashnayn oo laga shaqaynayo sidii loo diiwaangelin lahaa. Hase ahaatee, Xildhibaan Maxamed Ibraahim ayaa VOA u sheegay in horay loo tiro koobay ciidamada lagana qaaday sawir iyo faro, hase ahaatee aysan garanaynin halka ay wax iska qaban layihiin.
Tirkoobaa la sameeyey. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu tagay labada gobol ee Hirshabelle ay ka kooban tahay, tirkoob uu soo sameeyey. Kolba uun wixii miyaa database waxa la yidhaahda oo automatic nin walba akoonkiisa inuu wax ka helo ayaa qorshaha uu ahay.
Awalkii horena hadda qaylo badan ma jirin, nin walba wixiis waa iska heli jiray, si toosaana gacanta looga siini jiray. Database may hadda wax ka dhiman yihiin weliya waxay dhaqaal darro guud oo federaalka xagga dowladda ka hakatimiya ma garanayno.
Ciidamada dowladda ayaa furmihii dagaalka ay kasoo baxeen ee goobaha ay horay u joogeen keentay in Al-Shabaab ay deegaanadaasi la wareegaan meelaha qaar. Haddaba sidee ayay ciidamada furmaha soo faaruujiyay u saameyneysaa deegaanada ay kasoo baxeen iyo guud ahaan amniga labada gobol? Waa kan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo arintaasi ka hadlaya.
Wax badanaa ka dhalan kara Shabaab inay ayaga qabsadaan goobaha hadda ay haystaan ciidamada dowladdu iyo ay ka talis. Yaan loo suurtagelin in lagu bubuuniyo ama baraha bulshada ama idaacadaha. Waxaan leeyahay in ciidamadu ahmiyadda koowaad la siiyo si ay cadowga ula dagaalamaan, la dhiirigeliyo sidaan hadda loola dhaqmaya si ka fiican loola sii dhaqmo si ay u gaaraan yoolka ay tiigsanayaan inay ka xoreeyaan deegaanada Shabaab. Sidaasaan macnaha muhiim ah.
Xubno ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin iyo kooxaha mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyey in ay gabtay shaqadii loo igmaday, halka madaxda dowladuna ay sheegtay in arrintani la siyaasadeeyey oo dad gaar ah ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa socdo dadaalo la doonayo in lagu xaliyo gadoodka ay sameeyeen askarta oo qeybtii ugu dambeysay ay maalmo ka hor kasoo baxday saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan caasimada magaalada Muqdisho. Xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa magaalada Balcad kula kulmay askarta gadoodka sameeyey, iyagoo ka dalbaday in ay dib ugu laabtaan saldhigyada ay kasoo baxeen, islamarkaana la sixi doono tabashadooda, inkastoo la sheegay weli in ay ku adkaysanayaan inay halkaasi sii joogayaan inta mushaarkooda iyo xaquuqda ay leeyihiin la xalinayo. Aan mar kale dib idinkuga celiyo Jacfar iyo barnaamijkii faaqidaada toddobaadka.
Aad baad u mahadsan tahay, Zaynab. Ugu horreyntii waxaan jeclahay in aan ku bilaabo Xildhibaan Sidiiq Warfaa oo ah xoghayaha guddiga difaaca golaha shacabka. Xildhibaane, maadaama aad arrintan xog ogaal u tahay, guddigii difaaca u qaabilsanaa golaha shacabkana aad xoghaye u tahay, waxaan jeclahay marka hore bal in aad naga siiso macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda ciidamada ay ka cabanayaan iyo meesha hadda ay marayso.
Horta marka hore waa salaamaya akhyaarta ku jirta, Jacfar iyo adiga. Waxaa sidaa la socotidba, horta isbedelku waa dhib badan yahay, macnaha waxaa la change is difficult. Marka ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya mar walbaba mudnaanta koowaad, xataa miisaaniyadda 2019-ka iyaga ayaa waxay leeyihiin in gunooyinkooda iyo mushaarkooda number one in iyaga la siiyo. Marka waxaa socday 2017-ka December ilaa hadda dib uqaabeyn lagu sameynayay ciidamada qalabka sida, waxaa la yidhahdo operation ready assessment, taasoo lagu ogaanaya ciidamada imise ayaa howlgeli karta, imise ayaa howlgab ah. Marka qorshahaas December 2017-ka soo bilowday ilaa hadda ayuu socdaa. Hadda marka waxa uu maraya waxa weeye in la dul istaago oo askarigii la weydiiyo inuu mataqaanaa biometric wax yahdo, in faraha laga qaado oo askartii la hubsado tiradooda rasmiga ah. Marka askari oo inta la tirakoobay oo la xaqiijiyey oo aan mushaar qaadan ma jiro. Marka horta sidaas ina shacabka Soomaalida ogaadanaya muhiima.
Waaya, waa mahadsan tahay, Doctor Xasan. Adiga Muqdisho baad joogtaa. Dowladdu waxay jirtaa hadda 2 sano, weliba waxbaa u raacay, wax badan baa laga filayay in xilligan iyadoo kala bar waktigeedii uu tegey ciidamadii dowladda mushaar la'aan ka cawdaan, islamarkaana banneeyaan furimihii ay difaaca kaga jireen. Sidee kula muuqataa?
Horta marka hore waxaan salaamayaa asxaabta Soomaalida guud ahaan. Hal arrimo muhiima waxaan ku raacsanahay xildhibaanka oo ah inaan yeelano ciidamo sax ah oo tiradooda iyo tayadooda la og yahay, si loo ogaado kharashka iyo xoolaha ku baxaya in la ogaado. Aadaan ugu baahannahay, aadaana u taageerayaa. Xildhibaankana waa ku mahadsan yahay arrintaa uu noo sheegay. Hase yeeshee, sida oo habeen hore uu ku warbixiyey ra-iisul wasaaruhu, wuxuu sheegay ciidamada in sanadkii 2017-ka iyo 18-ka lacag isku darkeeda uu gaarayo 191 milyan inay ciidamada ku baxday.
Isaga oo barbardhig ku sameeyey labadii sano oo kale oo ka horeysay oo uu yiri 43 iyo 47 milyan oo isku darkooda uu yahay 80 ku baxday. Macnaha marka labadan sano oo hadda lasoo dhaafay kharashka ciidamada ku baxay waa sida la sheegaya inay ku baxday in kale ma hubno, su-aalaa ka taagan, wuu labalaabmaa. Marka in kharashkii ku baxay ciidamada uu labalaaban yahay oo ay ahayd askariga Soomaaliga $130 oo qaataa inuu qaatay ay ahayd 260 ay ahayd, sida dee miisaaniyadda uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu afkiisa uu ka sheegay, raadiyo uu ka sheegay, oo ciidamadii ay haddana mushaar waayaan, wax isqabta ma aha. Miisaaniyaddii ayaan kordhiyey oo 89 iyo 102 milyanaan ka dhigay, haddana boqol iyo intaasaan ka dhigayaa. Ciidamadiina mushaar malaha, lacagtiina waa la baasgareeyo, waa la isticmaalay. Suurtagal ma aha iyadoo la arkayo tiradii iyo tayadii ciidamadu inay hoos u dhacayso. Marka arrintan taalla marka maxay tahay? Arrintan taallahi ma aha mushaarna, ma aha ciidamana ma aha, ee waa broblem siyaasadeed. Problemkaas siyaasadeed oo ah in ciidamadii hore oo jooga iyada oo aan si saxa loo habeyneyn ciidamo kale lagu dul qoraayo. Sababtoo aan ognahay maalin kasta raadiya waxaan ka maqalnaa ciidamaa tababar loo sii xiray, ciidamaa diyaarada lagu sii wadaa, kuwo kalaa lagu sii wadaa, kuwo kala xagga xagga u socda, ciidamo kalaa la qorayaa, iyadoo kuwii qoray lafsadoodii aan la habeyneyn, anoona ku raacsan xildhibaanka. Marka meeshan waxaa jirta problem ayaa jira oo ah siyaasadeed, oo ah mataqaanaa sida uu sheegay xildhibaanku, isbedelkuna waa dhib badan yahay, laakiin isbedelku asoo dhib badan haddana isbedelku haddii aanu u socon dhinaca saxda, haddaanu u socon oo uu u socdo dhinaca qaldan, dhibaatadu way labalaabmaysaa. Dhibaataduna militariga keliya ma aha, booliska iyo nabad sugiduna waa la qabaan.
Cornel Macow, may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku maqlaa.
Xildhibaanku wuxuu ku dooday in dib u habayn ay socoto, in diiwaangelin ay socoto, in ciidamadii la habaynayo, sidaa daraaddeedna ay keentay hakadkan yar qaar ka mida, weliba sida hadalka uu u dhigay ciidamada dhammaantood ma ahane, in mushaarkii ay qaadan waayaan. Adiga maxaa kaaga baxay?
Jacfar, waxa waaye horta waxaa yaab lama taqaanaa markii maaragtay xeerada maaragtay dadkii ay maaragtay faraha wadageliyaan waxaysan shaqo aysan ku lahayn oo ayan aqoon aysan u lahayn. Markii la yidhahdo xildhibaan ciidan tirakoobkiisa iyo xildhibaan shaqo iskuma laha, wasiiro iyo tirakoobkiisa ciidan shaqo iskuma laha. Ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin hogaanka maamulka ciidankay leeyihiin. Waxa waaye askariga markii la qoraayo waxa uu ku yimaadaa volunteer, khayaarkiisa ayuu ku yimaadaa. Khayaarkiisa markii uu ku yimaado oo caafimaadka la marsiiyo kadibna muxuu ahaa waxaa loo sameeyaa numbera loo sameeyaa. Weliba waxa waaye haddeertaan muxuu ahay technolojiyadan jirto oo advanciga ma qaadanaysa, xataa muddo yar ayay qaadanaysaa oo maalmo ah. Dowladihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaaray 150,000, kan Raas Kamboni joogay midka Raas Caseer joogo, bisha 28-keeda ilaa 29-keeda mushaarkooda way qaadan jireen. Ciidanaa la tiro kooba ee waxaas waxa waa mashruuc, waxba kama jiraan. Waxaa laakiin muhiima mataqaanaa aan shalay aan aragnay dadka Soomaaliyeed ay arkeen oo indhahooda ay ku arkeen ciidan soo baneeyay muxuu ahay xarumahoodii iyo meelihii ay maaragtay fronta iyo dagaalka ay ku jireen. Weliba xarun ma waa meel banaana iyo bacaad ay qoteen ee cadowga ay dalka iyo dadka ay maaragtay ay ka difaacayeen. Markaasaa waxaa la leeyahay muxuu ahay waxaynu ku andacoonayeen ay leeyihiin ay kaga dacwoonayeen cabashadooda waxa ay tahay mushaar maana qaadanin, ciidaanka waa nagala goostay, 4 bilood gaajaan meesha ku joognay, sidaas ayaan uga soo baxnaa meesha. Horta mas-uuliyaddaasi cidda qaadaysa waxaan ka rabaa in xildhibaanka maaragtay uu tafatiro, maadaama uu guddiga difaaca ee amniga uu maaragtay uu ka mid yahay.
Wuxuu isweydiinayaa Doctor Xasan hadalka ra'iisul wasaaraha ee ahaa in sanadkii ugu dambeeyey ay labalaabantay ama wax labalaab ku dhow ay gaartay miisaaniyadda ku baxda ciidamada xoogga dalka, haddana la leeyahay ciidamo fara badan baan mushaarkii qaadan. Sidee la isku qabadsiinayaa?
Su-aashaa su-aal fiican wey. Haddaad fiirisid sanadkan 2019-ka iyo sanadka 2018-ka iyo sanadka 2017-ka, sanad walbaba 89 milyan buu ahaa 2017-kii, 104 milyan buu ahaa 2018-kii, sanadkaana 110 milyan weeye. Marka budgetka dowladda federaalka Soomaaliyeed inteeda ugu badan wuxuu ku baxaa ciidamada qalabka sida.
Waayo, haddiiba miisaaniyaddii ay korodhay, ciidamo aan mushaar qaadanna ay jiraan, halkee bay lacagtaa ku baxday?
Sug, marka aan kuu sharaxa si fiican, shacabka in la weydiiyo ayaa muhiimsan. Waxa keenaya horta in la helo tira macnaha. Marka anigu waa ku raacsanahay in mataqaanaa waana kulligeen dowladda qof aan jeclayn in mudnaanta koowaad bay leeyihiin askarta. Annaga Ciidamada inay mataqaana mushaarka helaan, miisaaniyadda markaas mar walba aan ansixin golaha shacabka, mudnaanta koowaad gunooyinkooda mushaarkooda number one ah. Lamana baxsho mushaar qof kale lama siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa askarta iyo mataqaana mushaarkooda gunooyinkooda ay baxaan. Taan hore kugu bilaaba waxa weeye, way adag tahay, isbedelku wuu adag yahay, waa in mar uun la bilaabaa wax. Haddaan marka hadda qorshahan socda oo tirakoobka rasmiga ciidamada qalabka lagu sidaa, waxay noo fududeynaysaa in sharcigii ansixinay oo ahaa sharciga ciidamada xaqsiinta ciidamada qalabka sida, oo sharcigaas oo agoontii iyo kii dhaawac noqday iyo kii mataqaanaa ku dhinta dagaalka kulligood xaqoodii sameynayay, in ciidanka marka la kala hufo, intii ciidan oo shaqayn kartana ay shaqeeyaan oo ay mushaarkooda helaan, intii ciidan mataqaanaa oo howlgab noqotay ama dhaawac noqotana ay xuquuqdeeda helaan. Waa isbedelka ku socda dib u habeynta iyo tayada tayo sameynta ciidamada qalab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waa ku gartay.
Marka waxaan rabaa inaan hoos laga xariiqo waxa weeye, mushaaraadka iyo gunooyinka ciidamadu waxay yihiin mudnaanta kuwaad bay leeyihiin leedahay.
Waa aadan ku gartay. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Doctor Xasan oo kugula jira qadka iyo Corneyl Macow labadaba waxay shaki ka muujinayaan hadalkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamadu ay mushaarkooda qaataan, inta aan qaadan oo tiro yar uu ku sheegayna ay yihiin kuwa aan weli la diiwaan gelin. Dadka qaar baa waxay isweydiinayaan, si loo xaqiijiyo, muxuu ra'iisul wasaaruhu u dhihi waayey guute hebel iyo guute hebel iyo guute hebel way qaateen mushaarkooda, guute hebel iyo guute hebel baa dhiman oo hawshii dib u habaynta ay ku socotaa, si haddii aanay qaadan ay iyagaba u hadlaan? Oo arrintaasi muxuu dusha sare uga wada maray oo hadalkii uu uga dhigay mid mugdi ku jira oo uu u yidhi oo keliya inta diiwaan gashanna way qaateen, intaan diiwaan gashanayna ma qaadan? Muxuu u magacaabi waayey si loo ogaado oo xaqiiqada loo helo?
Waa in marka hore processkan aan kuu sheego ah tirakoobkan rasmiga wuxuu u fiican yahay mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan dib u habeyntiisa iyo tayo qaadidiisa waxay qaadanaysaa waa in waqtigu la bilaabo. Haddaan idhaahno maxaa hadda loo bilaabaya 2 sano kadib, 2 sano kadib lama bilaabo. Saan kuu sheegay, December 2017-ka ayaa la bilaabay Operation Ready Assessment liba.
Waa ku fahmay, aad iyo aad baan ku fahmay.
Marka waxa weeye ciidamadana hadda sidaan rabo korneelkuna arrinta aad buu ula socdaa. Ciidamadan waxa weeye waxa ay muhiim u tahay in la dul istaago oo number qof qof loo dul istaago. Waxay dan ugu jirtaa kuwa rasmiga oo dhiigooda daadinaya.
Aad iyo aad waa yahay. Doctor Xasan, Maraykankaba isagu ee 2017-kii dhammaadkeedii wuxuu jaray taageeradii uu siinayay ciidamada dowladda Soomaaliya oo mushaar iyo shidaal iyo raashin isugu jirtay. Wuxuu sheegay in musuq maasuq uu ka dhex jiray ciidamada, sidaa daraaddeedna aanu sii wadi karin hawsha. Haddii dowladdii ay garatay in musuq maasuqaasi uu ka dhex jira ciidamada oo la sheegayo rag diiwaan gashan laakiin aan jirin magacooda lacag lagu qaato, oo ay isku dayeyso dowladdii in ay ciidamadii kala hufto oo kuwa rasmiga ah ee shaqeeya iyo kuwa been abuurka ah ee magacooda lacagta lagu qaato la kala sooco, maxaa ku jaban?
Arrinkaasi waa arrin muhiim ah, waana loo baahan yahay in ciidamada wixii active ah ama mataqaana in action loo isticmaali karo in la qoro oo aan yeelano ciidamo saxa oo formal army ah oo qaran oo leh astaamihii ciidan qaran lahaa lahay. Waa u baahannahay taasi, waa taas kama hadlayno, waana ku raacsanahay xildhibaankaan ku raacsanahay. Kuma laabanaya mar kale, laakiin waxaan u baahanahay inaan ogaano ciidankii 2016-kii budgetkooda uu ahaa 47 milyan ee uu 2018-ku ahaa, oo ciidankuna isla ciidankii yahay, ee 102 milyana ku baxda la dhahay, ciidankiina ayna lacag qaadan, xisaabtina la xiro oo sanadka hore ay ahayd oo lacagta aan la dhehin waxay ku jirtaa akoonka dowladda aan la dhehin oo la isticmaalay. Meeshaas waxaa ku maqan lacag dhan more than $50 million ayaa ku maqan oo ay tahay in la caddeeyo, leanna waxay ahayd haddii miisaaniyadda la kordhiyey askariga mushaarka in loo labalaabay ahayd, looma labalaabin. Marka meeshaas xisaab ayaa ku maqan, waxaana la rabaa shacbiga Soomaalida in la qanciyo lacagtaas maqan waa lacagta laga soo aruuriyey islaamanka gada xaabada iyo cawska iyo ukunta iyo kuwa ku jira carshaanta iyo kuwa kawaanada ka shaqeeya iyo kuwa dhagaxa ka shaqeeya lacagti laga qaado, waayo lacag la dhunsan karo ma aha. Cidka qaaday waxaa laga rabaa xisaabteedii oo cada laga rabaa. Usoo laaba arrinkan Maraykanka. Arrinkan Maraykanka oo sida uu sheegay waa sax, laakiin statementiga Maraykanku way siyaasadeysneed oo waxaa ka hooseeya oo kaloo ku jira oo Maraykanka laftigiisa loo sheegay In ciidamadaani ay yihiin ciidamo aan sax ahayn oo ciidamo beeleed ay yihiin.
Ciidamo beeleed.
Sidaasna waxaa caddaynaya dukumentiga laga keena London oo la dhaho Security Pact la dhaho. Wuxuu qorayaa in shanta maamul goboleed iyo caasimada laga qoro min 3000. Su-aasha waxay tahay, ciidamadan jooga Muqdisho jooga iyo labada Shabeello jooga, intii saxa iyo inta kaleda waa la kala shaandhayn doonaa, laakiin guud ahaan waa 9000. 3000 baana loo baahan yahay oo hadda ciidamo kaleoo laga keenayo gobolada lagu soo kordhiyey. Marka waa ujeedaa, meeshaan ciidamadii joogi jiray ayaa waxaa la rabaa in lagu sameeyo dismantling. Riboodyo been ah oo aan sax ahayn waa laga qorayaa oo lagu marin habaabinayo ra'yil caamka adduunka lagu marin habaabinayo. Marka arrintaani arrin ciidanna ma aha, arrin miisaaniyadeedna ma aha, arrintaani waa arrin siyaasadeed. Laakiin haba iska ahaata arrin siyaasadeeda, waxaa loo baahnay ciddii rabta inay ciidamadan dismantling ay ku samayso ama ay kala dirto inay la timaadaa loo baahnay siyaasadii ay ciidamadan hubka uga dhigi laheyd, oo hadday beele yihiinna beele ay isaga noqon lahaayeen oo shacbiga ay ugu biiri lahaayeen, hadday ciidamo sax yihiinna loo qaadan lahay. Siyaasadii saxeed ayaan la sheegi karin oo lala dhuumanaya. Marka meelo mugdi mugdi iyo luuqluuq iyo dhegta wax laisugu sheego oo aan soconayn oo aan shaqaynayn ayaa lagu shaqaynayaa. Siyaasad cusub, istaraatiijiyad cusub iyo qawaaniin cusub in lagu qoro ciidamada qalabka sida. Intii ay maqan tahay siyaasadina ay maqan tahay, qawaaniinkana ay maqan tahay, hadda ciidamada kaloo la qoraayo iyo kuwaan la kala diraayo waxay ku socotaa siyaasad aan sax ahayn iyo wadda mugdi ah.
Waay, Cornel Macow, waad raacsan doontaa wixii maankaaga ku jira, laakiin su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, waxaa la hadal hayay maalmahan in ciidamada mushaarka aan qaadan, gaar ahaan kuwa gadoodka sameeyey, ay arrintooda siyaasad ka dambayso, arrin beeleedba ha la yidhahdo haddii la doono, sida hadda uu ka dhawaajiyey doctoorka. Haddii ciidamadii la siyaasadeeyo, sow dhibaato maaha?
Horta waxa waaye, waxaan aad iyo aad aan uga xumahay niman mas-uuliyiina oo maaragtay mas-uuliyad muxuu ahay dalka iyo dadka u qaaday oo maaragtay oo diin leh oo weliba kutubka jaamaca ku dhaartay inay ka been abuuraan ciidamada qalabka sida ee dagaalamay oo dagaalka ka bilaabay Villa Soomaaliya hor gadaasheeda ka bilaabeen. Markaasi waxay geeyeen ilaa Mahaday, ilaa Buulo Burto, ilaa waxay geeyeen halkaas. Ciidankan maanta soo gadooda waan maqlaynay, dadka Soomaaliyeed dhagahoodana way ku dhaceen, way maqlaayeen dhammaantood in ay qaarkood 10 sannadood ay dhufays ay ku jireen, dagaal ay ku jireen. In laga been abuurto oo mas-uuliyiin ay soo istaagaan xaflad, inay soo istaagaan ay yidhaahdaan ciidanka qalabka sida hal qof oo aan mushaar qaadanin ma jiro, taasi waxa waaye xataa qoysaska ayay u gafeen.
Kuwa aan mushaarka qaadan ma diiwaan gashanaba, ra-iisul wasaaruhu uu yidhi.
May, ma diiwaan gashana, waa mashruuc. Aniga waa ku dhex jiray ciidanka, waan ogahay. Ma diiwaan gashana horta waa mashruuc, ma ahin muxuu ma diiwaan gashana. Maxay tahay? 150,000 oo ciidane ayaa u diiwaan gashanay. Muxuu ahaa, anigoo ciidan waan ahaa, maalintii lay qoray ayaa number laysiiyey, numberkaasaana weligay aan haysan jiray. Aniga hadda inta soo martaan kuu sheegaa oo dadka Soomaaliyeed raba inaan la wadaaga, markaan nabad sugidda aan joogo, taliyo kasta oo yimaada tirakoob uu sameynaya. Tirakoobka intuu socdo 3 bilood, 4 bilood ayaa mishaarka lagu dhaafina. Markaasaa bisha muxuaha shanaad la bixina. Mid kalaa imaanaya 6 bilood kadib, waxa uu bilaabaa isagana tirakoob uu bilaabaa. Marka waxaan waa mashruuc, laakiinse waxaan rabaa inay maaragtay mas-uuliyiintii ka hadlay idaacadaha inay maaragtay raaligelin ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha, ama ha diiwaan gashanaada ama diiwaan gashanaanin, waxa waaye mushaarka sida toosa looma bixin.
Xildhibaan Sidiiqow, dowladdu, ra-iisul wasaaraha gaar ahaan wuxuu sheegay in dowladihii bixin jiray mushaarka ciidamada Soomaaliya ay joojiyeen, canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeedna hadda lagu bixiyo mushaarka ciidamada. Dadku waxay isweydiinayaan, canshuurtaasi ma meel aan Muqdisho ahayn bay ka timaadaa? Dowladda Soomaaliya meel aan magaalada Muqdisho ahayn oo ay canshuur ka qaado miyaa jirta? Haddii ay su-aashaasi jawaabteeda tahay maya oo waa Muqdisho keliya, ciidamadii magaalada Muqdisho ilaalinayey ee labada dhinac ka fadhiyey canshuurtii laga qaaday dadka reer Muqdisho in ay gaari weyso, sow dhibaato maaha?
Walaale, magaalada Muqdisho waa caasimadii, waa muraayadii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa magaalo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, macnaha waxa weeye waa magaaladii ay iska wada fiirsanayeen, waa caasimadiiba oo mirarkii weye. Marka horta ereygaas waxa weeye canshuurta laga qaado waxyaabaha dadka lagu kala diraayo in la yareeyo ayaan warbaahinta ka codsan lahaa.
Dhiirigelinta bay ka mid tahay warbaahinta markay adeegsanayso gobollada kale iyo maamulada kale ee ay ugu horeeyaan kuwa magaalada Muqdisho kaabiga ku haya, In ay qayb ka qaataan dhiibista canshuurta.
Maya, way fiican tahay, waana sharaf. Magaala madaxdii ummadda Soomaaliyeed waa muraayada dalka. Waxaana kuu sheegaya waxay tahay, waxaa hadda socda, wasaaradda maaliyadda ay wadaa sharcigii mideynta canshuurta lagu mideyn lahaa, sida dakhliga wadanka maaragtay loo mideyn lahaa oo dakhliga wadanka soo gala. Adduunyada waa aragtay wadamada hore maray oo hadda qaarkiin nala joog dadka maanta ka qayb gala kamid yihiin. Wadamo isteedi waxaa jira Maraykanka oo kale, isteedi waxaa jira faqiira iyo isteedi taajir ah. Hadda fiirisa Johannesburg meesha ku taala South Africa iyo mataqaanaa iyo isteediyada kale oo ku xariirsan Johannesburg, dhaqaalaha 60% South Africa Johannesburg province ayuu ka imaadaa. Marka kadib laakiin mataqana in marka dalka in mataqaana meelaha dhaqaalaha la kabo, taas waa lasaga imaan doona. Ciidankuna kulligeen taageero nooga baahan yahay, ciidanka waa wada taageersannahay, waana waxa uu ka wada wasaaraha waxayd waxa weeye dakhliga ugu badan waa run wey. Haddaad fiiriso miisaaniyadda waa fiirin kartaa, dakhliga ugu badan amniga ayuu ku baxaa. Marka in lacagtaas baxaysa la hubsado si canshuur bixiyaashu lacagtooda ay u ogaadaan meesha ku baxayso, macnaha waa wax mataqaanaa muhiima wey.
Cornel Macow.
Waxa waaye waa nasiib darro in maaragtay shacbiga intaa la eg canshuurta xataa guri guri looga qaado, haddana aysan ammaan iyo xasilooni aysan ku haysan, isla markaasna ciidamadii qalabka sida oo difaaci lahaa ay furmaha ay kasoo baxaan. Horta xildhibaanka waxaan rabaa inaan ogaado xaaladaha markii la qiimeynayo dal, markii la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa xaalad nabad, xaalad nabadeed iyo muxuaha iyo xaalad dagaal. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Waxaa lagu takrifalay logisticadii ciidanka frontiga joogo muxuu ahay la gaarsiin lahay iyo iidaankoodii iyo mushaarkooda ayaa lagu takrifalay, waa la musuq maasuqay. Xeerka ciidamada qalabka sida, ciqaabta ciidamada qalabka sida waxa uu leeyahay waddanka haddii xaalad dagaal uu ku jiro, xaaladaas dagaal inta ay socoto, sarkaalkii ama mas'uulkii musuq maasuq ku sameeyo waxa ay la mid tahay asagoo cuuryaamo ku sameeyey ama sabotage ku sameeyey dagaalka cadowga lala dagaalayo. Marka waxa waaye dawladda waxaan ka rabnaa oo shacabka Soomaaliyeed ama iyo annagaba aan ka codsanaynaa in arrintaani dad loo maxkamadeeyo, waayo dagaalka meeshaas waxaa lagu gaara naf iyo maal ayaa lagu bixiyey ilaa Mahadaay, ilaa muxuu ahaa dhulka ay kasoo baxeen oo dhan. Weliba ciidankii ugu dambeeyey oo dhanaana qabtay labada generaal oo maaragtay dagaalka hogaaminaysa muxuu ahaa way ku shahiideen.
Qarax miina lagu dilay.
Korneelkii kaloo loo magacaabay way ku shahiideen. Marka xildhibaanka ma wuxuu leeyahay ciidanka waxaa loo diray dagaal isagoo aan tirakoob aan la tirakoobin?
Dowladda lafahanteedaba ma diidana in musuq maasuq uu ka dhex jira ciidamada. Diiwaangelinta hadda dowladdu ay waddo, waxyaabaha ugu waaweyn oo ay sheegayso inay kula dagaalamayso waa musuq maasuqa.
Maya, maaha, musuq maasuqa waa la sameynaya si maaragtay lacagta loo dhaco.
Cornel Macow, waa mahadsan tahay. Xildhibaane, waa ku siin doonaa jawaabta aad ka bixinayso hadalkan, laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa Doctor Xasan. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in ciidamadii iyagoo dowladdana mushaar ka qaata, haddana siyaasiga ay ilma adeerka yihiin ama isku beesha yihiin ay waardiye u yihiin oo ay ilaalinayaan, hoteello gaar loo leeyahay in ay hor fafadhiyaan oo ay ilaalinayaan, dowladdiina ay mushaarkooda bixinayso. Arrintaa soo musuq maasuqa la sheegayo ka mid maaha?
Arrinkaas uu ra-iisul wasaaruhu sheegay iyo arrinka uu xildhibaan Sadiiq sheegay labaduba waa sax, taa layskuma haysto. Laakiin waxaa laysku haystaa hadalka kale dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu lacagta uu dhahay waa la isticmaalay oo aan haddana la isticmaalin oo ku maqan, waxay u baahan tahay caddeyn u baahan tahay. Mid kalean rabaa inaan ku laabto. Aad iyo aad ayaan u jeclahay dadkayga iyo dalkayga in la mideeyo oo laysu keeno. Wax kasta oo keenaya in dadka Soomaaliyeed ay kala shakiyaan ama ay dib u kala gurtaan ayagoo hadda isku soo gurguureneen, waan gurguureeneen, waan kasoo horjeedaa oo ma ogolo, oo dadkayga iyo dalkayga waxaa rabaa in la mideeyo. Laakiin haddana waxaa la rabaa runta in laysu sheegaa la rabaa. Waa ku waafaqsanahay xildhibaanka markay timaado canshuur iyo inaan soo qaadin oo meel laga yimid aan loo laaban, waa sax. Laakiin xildhibaanka waxaa la rabaa arrinkaas inuu isaguna waasiciyo oo dadka kaleeto oo fikirkaas sidaas u fikiraya oo inaan canshuurta laga hadlin oo meelo laga yimid aan dib loogu laaban raba sida uu uga fikirayo oo u ilaalinayo, waxaa la rabaa meelo kale ayagana in loo ilaaliyo oo ay kamid yihiin ciidamadan iyo daryeelkooda iyo sidii si saxa loo qaba lahay, oo aan dhammaanteenna haddaan nahay Soomaali inta isku duubanno aan ilaalino dareenka dadka Soomaaliyeed, mid guud iyo mid gaar ahaaneed, oo aan ka shaqayno wixii dalka iyo dadka isu keenaya. Taasi waa mid. Midda kale oo aan kuusoo laabanayo, waa kusoo celinayaa, Dhibaatada maanta Soomaaliya taalla maba aha dhibaato ciidanna ma aha, dhibaato maaliyadeedna ma aha, waa dhibaato siyaasadeed, gaar ahaan waa dhibaato istiraatiijiyad la-aan. Dalkan iyo dadkan ayaa guud ahaan meelay u socdaan ayaan la garanayn. Waxaan shaqaynayn oo ay ahayd waddankan inay shaqeeyaan golihii amniga qaranku ma shaqaynayo. Sababta waxay tahay golihii amniga qaranka horta kow dukumentigu lagu dhisay lama sharciyeen oo baarlamaanka lama geyn, golihii isuma imaan oo maamul goboleedyada iyo dadkii ma taqaannaa siyaasadda kulahay shareholdersa ka ahay oo ahayd inay ka soo qayb galaan oo amnigan iyo howlahan ay iska kaashadaan oo gacmaha iswada qabsadaan waa la kala eriyey. Dowladii dhexe iyada dhex nafsadeedii golaheedii shacbiga iyo golaheeda ma taqaannaa aqalkii sare ayaa kala tegey. Marka waddanka waxaa ku socda waxaa la dhaho political fragmentation ayaa ku socda. Siyaasadii dalka oo dadka iyo midayn laheyd ayaa dumaysa. Marka haddii siyaasaddu fashilmaysana amnigu waa fashilma. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wakti adagaan ku jirnaa, dhibaatooyin fara badanaan soo marnay. Waxaa la rabaa markaan inaan u fikirno si qarannimo ah oo aan aragti kore aan yeelano, ama waxa la dhaho bucdu nadar, meel fog inaan wax ka aragno oo dhibaatooyinku sida ay saxda u yihiin aan u address garayno, oo waxyaabaha farqaha iyo darfaha ah aan iska dhaafno oo aan root cause-ka waxa la dhaho wax dhibaatada waxa keenay oo sax inaan taabano, taasoo ah mataqaana lack of leadership and capability. Waxyaabahan kalena waxaasay ka dhashteen.
Waa mahadsantahay. Xildhibaankaan siinayaa. Xildhibaan, haddii aan kuusoo leexdo dadka shakiga ka muujinaya in sababta mushaar la'aanta ciidamadu ay tahay diiwaangelinta, su'aasha ay isweydiiyaan waxay tahay, oo aad adiguba hadda noo qirtay, in Disembar 2017-kii ay hawsha diiwaangelintu soo bilaabatay. Sannad markii ay socotay, maxaa keenay in mushaarkii la joojiyo oo kuwa aan diiwaan gashanayn laga joojiyo? Muddo sannada bay soo socotay oo ciidamadoo dhan ay mushaarka qaadanayeen. Markii gabagababa.